Ileen Sharma Boy ma xishooda, waa bastard bastard kala jira. Miss World intuu soo watay boo TikTok dhex keeno, wuxuu leeyahay ishumi, maadaama oo in adeerka aniga ila xifaaltamay ee ayadana siinay kood. Bal waxaan la daawada.
Sharma Boy iyo Miss World waxay sameeyeen qafaa ka waryahan maa jirto. Sidaa u jeedaan, Sharma Boy iyo Miss World way isku dhegan yihiin. Subxaan Allah, Sharma Boy baa TikTokiisa soo dhigay muuqaalkan. Sidaa u jeedaan naxdinta leh. Acuudu acuudu, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa been u malayso, searchga wax ku qortaa Sharma Boy, TikTokiisa baa ka arkaysaa muuqaalkan.
Mid yaroo xunoo doqona oo bilaa caqli ah in adeerkeed bay u jebinaysaa nin kale. Aye, doqon af weyn wey oo wax wase waayey oo kacsatay wey. Wiilka yar ee caanka la yidhahdee, miskiinkaa yar, bal muxuu ilmaha yar ka challenge garaynaya? Shalay miidiyaha yimi, nin dhowr iyo toban sano miidiya ku jiray baa maanta wuxuu challenge kula jiraa wiil yaroo caanka la yidhaahdo oo miskiin oo isaguba aan talent kala lahaynoo gabuur weyn meeshan soo dhex dhiga.
Niyahow, laba nin oo isku dhegan baan arkay, laba nin oo isku dhegan baan arkay. Midii wuxuu leeyahay, "Meeshaan joogo soo gaadh, meeshaan joogo soo gaadh," buu leeyahay. Midna, I don't know de, anigu meeluu ku wacday iyo meeluu kala hadlay anu ma garanaye. Midna wuxuu yidhi, "Fanaaniinta rapka qaada Ilka Casbo maan aniga aqaanaa, waxa kale waa cabtoy," buu yidhi. "Waxa kale waa cabtoy oo buufintay cabbaan," buu yidhi. Amba waan ogahay taas, inay buufinta cabbaan oy aalkuliistayaal yihiin oy wada attention raadis yihiin, amba waan ogahay. Laakiin waxaanan ogeyn meeshaad isku wacdeen eed ku wada hadasheen eed iskala dardaaranteen baan aniguba ogeyn. Ma ogi aniga taas. Shalay nin lax wasi jiray, shalay nin lax wasi jiray oo laamiga jiifay, maanta hadduu ku yidhahdo isoo gaadh, ma lax kala u ballansan? Ya ma lax kala u ballansan? Nin lax wasi jiray markuu ku dhaho darajada aan joogo isoo gaadh, walaal, darajada aad joogtid Ilaahay nama gaadhsiiya annaga. Ninka intuu lax qabtay macaac kaga siiyey, daruur u tuurtay, ya awowgay faqiir gangiyow albaabka iisoo xidha, lax ninkii wasay ee macaac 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 iyadoo dhahaysa la daba istaagay, inuu maanta dad ku dhaho isoo gaadh, walaal, darajada laxda lagu wasay anigu ma rabo. Darajada aad lax istaagga ka tuurtay ma rabo. Adduunyadan aabbaheed wastay ee ina ruxruxatada ah, kuwii adhiga wasayey baa hadda darajo kuugu faanaya iyo caan baana, caan baana. Ina caannimadaba markaasaa nacaa, caannimadaba markaasaa nacaa. GB gaas kale intuu meel iska soo galo uu iska dhaho aniga caan baana, caan baana.
Mid yaroo xunoo doqona oo bilaa caqli ah in adeerkeed bay u jebinaysaa nin kale. Aye, doqon af weyn wey oo wax wase waayey oo kacsatay wey. Wiilka yar ee caanka la yidhahdee, miskiinkaa yar, bal muxuu ilmaha yar ka challenge garaynaya? Shalay miidiyaha yimi, nin dhowr iyo toban sano miidiya ku jiray baa maanta wuxuu challenge kula jiraa wiil yaroo caanka la yidhaahdo oo miskiin oo isaguba aan talent kala lahaynoo gabuur weyn meeshan soo dhex dhiga, afka weynaysta, gabadh yar oo miskiinada ku xumaynaya. Walaashaa baan wasay, walaashaa baan la raaxaysanaya. Raggu halkaas kama maraaniyo. Raggu halkaa hadda hadduu mid Habargidara ku yimaado shan xabadood kugu tiriyo, ka war. Hadda mid Habargidir hadduu ku yimaado Maraykanka kula joogo shan xaba kugu tiriyo, ka war. Waa waxa yaabaha la isku dilo wey. Waxyaabahan waa godob weeye. Deegaanadooda berri ma tegi kartid, Sharma Boyo. Berri haddaad nin fanaanaad tahay, waxaad rabtaa inaad deegaan kastoo Soomaaliyeed aad tegtid, berri ma tegi kartid. Waa ninkii gabadha iyada soo qarxiyey, sawiradeeda iyo cawradeeda wadwaday baa lagu dhahaya. Habar Gidire, idinkuna maanta albaabada xidha, seexda ilaa berri. Baash waa idin dul maraysaa, diyaarado daroonaysaad korkiina maraye. Dhuunta Habar Gidire, idinkuna ilaa berri albaabada xidha, ha soo bixina ilaa berri, ha soo bixina, albaabada xidha idinkuna. Gool waalan baa laydinka dhaliyey. Waa kan cabtoygii eyga eygu dhalay, waaba kan basugaan ballaadhiya.
In ilmo laga dhala ma ogiyo wafoor nin u raadsanaa ma lahan. Ee naagta isla joogtaa Sharma Boy si baashaalayan kaftan leeda. Walaaltinimaa ka dhexayso, ma fahanti?
Maxaa wax waa lala gaaray.
Walaaltinimaa ka dhexayso, walaaltinimaa ka dhexayso. Heesihiisa la ma ogiyo wax ka dhexeeya malahan.
Isku dhuuqdhuuqaaya maxaa waaye marka filinkaas?
Reaction waa walaaltinimada.
Walaaltinimo faruuryaha loo qaniyanaya.
Walaaltinimo waa walaal, wax kaloo ka dhexeeya malahan.
Waa aragta soo.
Walaaltinimo la dhaha ma jiraan maato. Noocaana walaaltinimaa.
Okay, waxaan waraysan doonaa oon wacaynaa Mrs Wall. Waa inay soo caddaysaa ninkan inay isku yaaceen iyo inaysan isku yaaceen. Ka war kiiska haddaan furo hadda.
Okay waaye, laakiin dadka inay isku yaaceen waaba u muuqataa, indhii baa la isu dansaday.
Dadkan isjaqahaya maxaa kaa khaldan baraada? Waxaana walaaltinimo la dhahaa.
Xubi qaali.
No, aniga walaaltinimo ay muuqato.
Xubi qaali iisoo qabta calanka khaniisiinta.
Xubiqaali ha waday, xubiqaali ha loo soo qabto.
Cabdisaajir, aniga walaaltinimo ay muuqato. Miss World naag buran waaye. Nin wax ka qaadi kara ma lahan iyo Amiis. Abarinta Amiis.
Xubi qaali calanka khaniisiinta iga daayo, soo kor.
Way fahmaysa ma, Cabdow?
Xubiqaali ha la soo qabto inay jaqitaankan raalli ka tahay inka. Haye Xubiqaali, jaqitaankan raalli ma ka tahay? Si toos.
Walaahi caadi waaye dee, hal isjaqo.
Hadda adiga waxaa la ii sheegay nin madow inuu ku jaqay. Maxaa ka jira arrintaas? Ood maalmahan ka maqnayd shooladda.
Xubiga qalbi waa ku salaama.
Maadaa sheegay nacalla nacaladii ku dhashay waa saaxiibo.
Calanka khaniisiinta maxaa iigu soo diraysaa?
Ninka madow jaqay adiga Cabdikaadir u sheegay miya?
Wallaahi Sharma Boy waa raaxaysta. Amiisha eed habeen hore miduu haystay.
Amiishta yay ahayd Amiish?
Amiish midaan ogaadeentaa.
Fiiri Cabdiyo, yaa ku dhahay xubbi nin madow baa jaqaya?
Ma midda buuran?
Haa, uftada weyn leh.
Xuseen Oje isla soo duuduubta.
Suga balaan.
Salma dubaracda wadaa. Salma waa Salma bay waxaanaysaa adigu.
Yeah.
Lagaa burbur mada u balamiyo. Lagaa burbur walaaltinimo kala dhacaysa.
Wallaahi Sharma Boy caadi waa raaxaysta.
Walaaltinimo kala dhacaysa Amiis iyo Miss World iyo walaaltinimo la waa.
Walaaltinimo saa la iskugu dhuqdhuuqaayo maxaa waaye?
Ana adiga beer dhageyso. Naagahan yaa wax la gaar dabadooda markii intay leegtahay. Amiis.
Afkay ka shuminaysaa, gacantana baalkay la aaday si caadiga.
Haddii madax bixinaya ma ogaala ma fahamtid.
Haddaan sawirkaa falanqayno. Gacanta meel kale jirtaa.
Madax hadday bixinaya ma ogaala.
Marka wiilka Majeerteen inuu gabdhaha ku ciyaaray raalli baa ka tiri Majeerteenoo sooma?
Wiilkaa wiil reer Xirsi oo laandheeraa weeye, haa, sida caadiga ah naagahan iskaga raaxa.
Nin la yaqaano dhaqanka aan leeyahay reerkan ka wada siman yihiin waa dhan reer dhan oo GLBT wey calanka cad hadda.
Meega adkee bay dadku leeyihiin, meega naga adkee.
Soomaalida Fiiri inaadan ii kaadi mud galo afjiyo meeshaan doonaan ka xiran aniga dadka inaan qofkan shakhsiyadiisa baraan rabaa dadka. Soomaali ma aragteen Maraykan joogta u ololeynaysa calanka khaniisiinta u ololeynaysa? Soomaali arkin. Waa niman Cumar Maxamuud oo weliba ninkaan la dhashay walaalkii baa number one ka ah, calan khaniisiin buu soo wataa. Halkan buu ka soo hadlay, wuxuu yiri gabdha leegsaaba ariga laga bixin jiray. War ariga reerka laga bixin jiray waa niman Ciise Maxamuud, anaa ku sheegay, Ciise Riyoola la yidhahdaa, mag dhan bay ku bixiyaan, garow way degaan weligoodba. Ilaahay ma siin baan ku hal qoys 10 neef oo geela Ilaahay ma siin. Danta marka waxaa keentay in arigaas uu Ilaahay ku deeqo, arigay ma ku bixin jirin. Adigaa soo haray Cumar Maxamuud baad xoolihii ugu badnaa Muumin Aadan baa kaa dhacay. Xoolihii ugu badnaa oo ugu tiro badnaa aad yeeratidba dagaalkii wuxuu ahaa 64-tii loo dhashay Artico maati waxaa dad dunya ku lahayd Artikaa lagaaga qaatay. Dad dhaqankaaga halka ninka halkaa fadhiya wax kala maa waa ninka markuu yidhi haddaa sujuudda dhigda madaxa kaa tuganaya oo cibaadada u nacday oo inaad gaal u fadhiisata garan wey, because qofka markii 10 maalmood isku xigto salaada tukan waayo, dee salaada ka lumaysa, qaabka loo tukado ma garanayo, waa garan weynaya. Kitaabka Qur-aanka xataa waa ka lumiya. Dantu maxay kalifaysaa? Inuu ummad kale dhaqankoodu yeesho. Adeero Muumin Aadanow, naftaad iga rid, waad i gows, waad i gowracday, cibaadadu ay diiday. Adeero macaan, raali noqo, kitaab badan fadhiiso meel halkaanu ka baxa Habar Gidir.